Asalaamu calaykum daawade, meel kastoo aad joogto kusoo dhawow barnaamijkeena Xogta Qarsoon. Dunidan aynu ku noolnahay wax walba siday u muuqdaan maaha. Xogo fara badan ayaa la qariyaa, runtana lama sheego. Xogahan qarsoon waa sheekooyin dad fara badan hore ay u sameeyeen, laakiin aan la ogeyn sababta ay u sameeyeen iyo cidda saxda ah ee ka dambeysa. Barnaamijkan wuxuu ku iftiiminayaa xogta qarsoon, waxaana kuu falanqeynaynaa cidda ka dambeysa iyo caddeymahooda saxda ah. Ku soo dhawow Xogta Qarsoon, halka runta la qariyey lagu soo bandhigo. Barnaamijka Xogta Qarsoon alaaba waxaan uga hadalnaa xubnooyin kala duwan ee ay yar tahay dad badan inay ka hadlaan ama waxyaabo la ilaabay oo dadka inta badan aynan soo qaadan. Maantase waxaan ka hadlaynaa mucjisaadkii la siiyey Nabi Muuse calayhi salaam mid ka mid ah. Nabi Maxamedow, waxaad xustaa waqti Muuse qoomkiisa uu waraab dalbay. Waxaan ku dhahnay ushaada waxaad yeeshaa dhagaxa. Dhagaxiina waa uu burqaday, waxaana ka soo burqaday 12 ilabiyood. Qabiil kastana waxa uu gartay meesha uu ka cabi lahaa. Cuna oo caba irsiqa Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, hana fasahaadinina dhulka. Haddaba inay soo burqato 12 ilabiyood maxay ku imaaday? Sababta intaanan ogaan, fadlan aan ugu duceyno walaalaheen Falastiin, Suudaan, Baarma, sidoo kalena aan ugu duceyno ilmaqabatada Shinjai ee Jaynaha ku taal ee lagu dhibaateeyo muslimiinta. Fadlan macamiilkeena noqo, naguna soo biir. Nabi Muuse iyo qoomkiisa oo ka cararaya dhibaatada Fircoon uu ku hayay qoomka Nabi Muuse ayaa waxay yimaadeen meel lagu magacaabo Ilim. Nabi Muuse ayaa loo waxyooday oo waxaa la yidhi, waa in aad gashaan oo weliba aad la dagaalantaan dadka ku jira dhulkan muqadaska ah. Balse qoomkiisa ayaa diiday oo waxay dhaheen, adiga iyo rabbigaaga dagaalama, annaga waxaanu nahay kuwa halkan fadhiisanaya oo aan dagaalamayn intaanan idinku sugaynaa. Saas darteed warka ay diideen wuxuu Ilaahay ku ciqaabay wax lagu magacaabo tiih, lunsanaan ama wareer. Muddo 40 sanana waxay ahaayeen kuwo aanan gelin dhulka muqadaska ah ee Qudus. Waqti markii la joogay, Ilaahay wuxuu noo sheegay raxmaddiisa in wax walba ay ka waasac noqotay. Nabi Muuse calayhi salaam ayaa qoomkiisa u waraab dalbay, Ilaahayna waa uu waraabiyey qoomka. 12 ilabiyood ayaana lagu arsaaqay. 12-ka ilabiyood ee soo burqaday waa 12-ka qabiil ee reer Bani Israa'iil wakhtigaas ay ka koobnaayeen. Maadaama aan ogaanay sababta ay ku imaaday 12-ka ilabiyood, waxaa jira laba magaalo oo la sheegay in ay ku yaalaan marabiyeedkaas. Waxaan ku horeynaynaa meesha lagu magacaabo Sinaa ee Masar ku taal. Dadyooga Sinaa degan waxay aada ugu faanaan in ay qabaan meel lagu magacaabo Cayuuni Muusa. Goobtaasna waxaa ku yaala ilabiyoodkii ay Nabi Muuse iyo qoomkiisa ka cabi jireen. Sidoo kalena waxaa la sheegaa in goobtaas ay tahay meel ay ayaga ugu magac dareen Cayuuni Muusa, waxaana ku yaala qabriga Nebi Haaruun calayhi salaam. Dad badan oo culimmada raadadka taariikhdii hore baara ayaa sheegay in goobtaas ay tahay goobta saxda ee ku taal Cayuuni Muusa. Markii aan ka tagno Sinaa, waxaa jirta meel kale oo isla Urdunul Haashimi ay qabto. Meeshaas waxaa lagu magacaabaa Wardi. Waa magaalo taariikhiya, sidoo kalena taariikhyo aada u waaweyn laga qoray. Magaalkaas markii aad tagto, indhahaaga waxay qabanayaan buuro aad iyo aad u waaweyn. Sidoo kalena waxaa ku sugan waardiyaal aada loogu carbiyey inay ilaaliyaan goobta Cayuuni Muusa ee lagu sheegay inay tahay goobta tiiha uu kula dhacay qoomkii Nabi Muuse calayhi salaam, isla markaasna halkaasi ay ka bilaabatay in Yuhuudda ay ka soo safraan, sidaasna ay ku soo galaan magaalada barakeysan ee Qudus. Magaalada Wardi waa goob taariikhiya, sidoo kalena waa goob ay u dalxiis tagaan dad badan. Goobta Cayuuni Muusa waxaa taga dad fara badan oo dalxiisayaala, sidoo kalena biyaha ayay isku soo meeraan, sidoo kalena way cabaan. Waxa ayna sheegaan in xijaab uu u yahay isha sixirka. Qaarkoodna waxay dhahaan waxa uu kuu fududeynayaa biyahaas haddii aad cabtaa in adduun kale aad heli doonto. Waa sida ay aaminsan yihiin Yuhuudda halkaasi tagta goobtaas. Sidoo kale waxay caan ku tahay dhismaha Bedraa. Waxaan ka sheekeynaynaa waa Wardi. Ilabiyeedkaasna way cabaan.
Balse qaybta kale oo la sheegay inay tahay Cayuuni Muuse ee Sinaa ku taal ee Masar, waxaa la sheegaa in laba ceel oo keliya biyaha laga cabi karo, kuwa kale aan la cabi karin, maadaama derbiyada ku hareereysan boqolaal sano ka hor ay jireen ayna sababtay jermis halkaasi inuu ku dhasho. Haddaba mucjisooyin fara badan oo la siiyey Nabi Muuse calayhi salaam ayaa haddana waxaa jirta waxyaabo kale oo Nabi Muuse calayhi salaam la siiyey aan wax raada laga haynin, waxaana ka mid ah sanduuqiisa, ushiisa. Laakiin Sinaa amaba magaalada Wardi waa labada qaybood ee loo saadaalinayo in ay tahay Cayuuni Muusa ama ilihii soo burqaday oo Nabi Muuse calayhi salaam ushiisa uu ku dhuftay, amar Ilaahayna biyaha uu ku soo saaray. Halkaas ayaanu kusoo gebgabinaynaa barnaamijka Xogta Qarsoon. Mar walba mowduuc xasaasiya la soco.